Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma jiraan calaamado noo xaqiijinaya Laylatulqadri haddaynu soo jeednaay, haddii aynu hurudno? Mase suurtagal tahay in lagu riyoodo ama qofku ma ku riyoon karaa habeenka Laylatulqadriga habeenka uu yahay? Mowduucaasoo kooban oo degdega biidni illaahi ayaa muuqaalkan ku faahfaahinaynaa daqiiqadaha kooban ee soo socda. Bilowga ilaa dhammaadka dhegayso si natiijo dhammaystiran aad u heshid, macluuma waafiyana aa hadka halka kan ooga qaadatid haddii Rabbi ogolaado, adoo u sheergaranaya walaalaha khayrkana la wadaagaya. Waxaynu ku sogotinaynaa Laylatulqadri ka hadalkeedii iyo barnaamij ku saabsan Ilaahay inuu ku gaarsiiyo waqtiga Laylatulqadri insha Allah, annagoo rajaynayno inay weli dhiman tahay. Waxaynu ka waramaynaa calaamadaha kan ee noo xaqiijinaya soo jeed iyo riyaba Laylatulqadri. Marka ugu horeysa waxa weeye, waxaan kuu sheegayaa haddii aad riyootid, ha u sheegin riyadaada qof xaasid ah ama qof maakir ah ama qof caqligu ka fasaadsan yahay. Maxaa yeelay riyadaadu nooc kastay noqotaba waa sir gooniya, qof kasta ha u sheegin hana la wadaagin. Qodobkaasi horta waa ina mar walba ogaataa. Laylatulqadri marka laga waramayo waa habeenka Ilaahay noo xaqiijinayo danaha iyo rajada aan leenahay, ama aakhire Ilaahay dib ha noogu dhigo oo kayd ha noo ahaato, ama adduunyadaba Ilaahay ha noogu soo dejiyo insha Allahu tacaala. Calaamadaha kan cishaha kadib haddii aad aragtid ilaa waagu ka baryo, calaamadahaasi waxay tusayaan inaad Laylatulqadri habeenkiisii joogtid. Waana lagu riyoon karaa oo sida soo jeedkaba loogu arkaya calaamadahan ayaa calaamadahana riyada loogu arki karaa. Qofka waa ku riyoon karaa in Ilaahay tusaba sabab ooga dhiga habeenkii Laylatulqadri la yirahdo, waa habeenkaas 23 la yirahdo tusaale oo kale, 25 la yirahdo, 27 uu yirahdo. Habeenada loogu rajo wen yahay looguna badan yahayna waa 27-ka. 27-ka weli maana gaarin. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, sanado badan ha noo soo celiyo. Habeenkaasi luga halaaba, habeenkaas ka faa'iideyso. Mar walbana waan kuugu celinayaa, saddex arrin baa laga faa'iideystaa markaad habeenadan joogtid: salaad, duco iyo qur-aan akhris. Salaad iyo qur-aan akhris iyo duco, saddexdaasaa laga faa'iideystaa. Adoo ducada badinaya oo salaada iyo ducada, ducada ha badnaato, istikfaar baa ku jirta ducada. Yaa Rabbi oo keliya ma ahan, waxaa isi ma ahan oo keliya ducadu, istikfaaraa ku jirta, taxmiidi baa ku jirta, takbiirti baa ku jirta, laa xawla walaa quwata illaa billahi baa ku jirta, xasbuna Allah wa nicma alwakiil baa ku jirta. Wax kasta oo tabardaradaada tusaya, Ilaahayna awood u qiraya, Ilahay inaad ku magangelaysid baa ducaa. Salaadana wixii Ilaahay kaaga calfay tuko, oo dee haddaad marka hore salaada tukatid, inta ka dambaysa qur-aan akhris iyo duco ku mashquul Ilaahay idinkiis. Saddexdaasaa looga faa'iidaystaa. Marka 27 baa soo socota, waa habeen qaaliya habeenkaas, waa habeenka loogu badan yahay. Horey baan muuqaal dheer uga sharaxay calaamadahaas oo dheer iyo bimacnaa ku saabsan Laylatulqadri iyo say ahlu cilmigu iskugu maandhaafeen, laakiin habeenkaas habeen qaaliya wey. Xisaabaad baan horey u sheegay ku saabsan Laylatulqadriga, Suuratulqadri ku jirto insha Allah. Muuqaalkaasi dib baad ugu noqon kartaa oo muuqaal dheer buu ahaa, laakiin kan insha Allah waana soo koobiya. Waxaan rabaa calaamadahoo kooban iyo riyada in lagu arki karo inaan uga jawaaba biidn illah. Riyada waa lagu arki karaa, taasna waxaa tusaya xadiis saxiixa ee la wariyey ee la yidhi asxaabta Nebi Moxamed ayaa waxa ay ku riyoodeen, riyada ku arkeen Laylatulqadri fi sabci alawaakhir, toddobada dambe inay tahay. Toddobada dambe ayaa asxaabta nebiga qaar ka mida ku riyoodeen Laylatulqadri. Laba qowl baa halkaa marka soo geli karta. Toddobada dambe, 23-ka bisha iyo 27-ka, labadaa habeen bay u badan tahay, laanna toddobada dambea la yidhi. Toddoba harsan miyaa loo jeedaayo 23 baa joognaa, mase toddobada lambarka ah ee 20-ka marka la buuxiyo toddoba raacdo, toddobada dambe oo saddex harsan tahay? Labada way noqon kartaa. Midi waa tegay, mid baa dhiman, kaasaana loogu badan yahay, kaasi ku dadaala. Riyadaasay ku riyoodeen saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid a. Sidaas laajiligeed baa Nebigu wuxuu yidhi: uraa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhir, waxaan u malaynayaa riyoodihiinu inay iskugu biyo shubatay toddobada dambe, oo aan dhihi karno waa 27-ka. Saasaan u arkay. Yacni niman badan baa u imaada saxaabada oo yiri Nabi Maxamed waa ku riyooday, waa ku riyooday, waa ku riyooday. Marka wuxuu yiri riyoodinkii waxay u badan tahay in yacni toddobada dambe ay ku jirto, bimacnaa intiina badan xaggaasi isku raacay. Marka waa loo u riyooday. Qofka Ilaahay waa tusi karaa habeenka maaragtay habeenku noqonayo, maasha Allah. Habeenka qofku ku riyoodo Maalinkiisii waa ka faa'iidaysanayaa. Habeenka markuu ku riyoodana dee macquul inuu sheegi karo dadka la wadaagayo farxad iyo khayr, si ay dadka uga faa'iidaystaan biidn illahi, xitaa maalintiisa oo dabayaaqada ah 24-ka saac. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: faman kaana mutaxariha, qofka ku dadaalaya, falyatuxariha fi sabci alawaakhir, ha ku dadaalo toddobada dambe, sala allahu calayhi wasalam. Markaas dhacdadaasi saxaabadu u sheegeen ayuu nebigu sidaa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, toddobada dambe ha ku dadaalay. Marka in lagu riyoon karo ayaa xadiiskaas inoo sheegaya, dadka Ilaahay qaar ka midan uu tusi karo Leylatulqadri. Asalkeeda marka Ilaahay soo dejiyey ummadan ugu deeqay waa la yaqaanay oo way magacownayd. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay u sheegay, isagoo doonaya marka inuu dadkii muslimiinta ee saxaabadiisa u sheego, ayaa wuxuu soo maray laba nin oo murmaysa oo isku qaylinayso, faraha isku taagtaagaysa. Wuu dhex galay, kala celintii intuu ku jiray wuxuu nabigu yidhi: waaba la ihilmaansiiyeba. Ya subxaana Allah, alkhilaafu shar, horey baa loo yidhi, khilaafku waa shar, barakadu tiraa oo walaaluhu isku diraa oo degaanku abaar ka dhigaa oo dhiigu daadiyaa. Subxaanaka ya rabbi. Khilaafkaa yar ayaa waxaa lagu waayey kaydkaasi weyn. Maxaa wadaa khilaafyadan sii weyn ee tirada ka batay? Maxaa lagu waayay? Imisaa baraka lagu waayay, imisaa fursado Ilaahayna na siin lahaa ku waynana. Subxaan Allah. Marka aad aragtay xaalka muslimiinta maanta waad ka murugoynaysaa, waanaad ka jareerconaysaa waxay ku sugan yihiin oo biicana ayagu ay is yeeleen. Ma ahan dad ka baxsan inay yeeleen, taas waa dee dad ka baxsan baa la dhihi karaa, laakiin ayagu is yeeleen, ayagu isku sameeyeen, si kastoo ay aaminsan yihiin, fikir kasta ay aaminsan yihiin, laakiin ayagaa isku sameeyey. Marka calaamadda tan waa riyada dhexdeeda, laakiin markaynu soo jeedno saddex baanu kusoo koobi karnaa. Qofka markuu soo jeedo, hadda dadka Ilaahay nuurka u furay iyo dadka xataa caadiga iyo dadka cibaadaystay baa garan karaa. Ama qof faasiqa, qof faajira, qof macaasida ku fogaaday, qalbigiisa xirmay, dunuubtaba aan ka dhex baxayn, rubama laga yaaba inuusan dareeminba waaqaca, buusan la soconba, laakiin inta Ilaahay waafajiyo buu Ilaahay waafajiyaa. Saddexdan marka laba waa habeen oo calaamadaha habeen bay khuseeyaan, midna maalin ama subaxii bay khuseeyaan. Labada habeenka khuseysa waxa weeye qamarka ama dayaxa oo u ekaada sida xeero oo kale, wax wareegsan, gaar ahaan marka aad fiirisid salaada cishaha. Salaada cishaha kadib meel ay suurtagal ku tahay dayaxa inaad ka fiirisid, eeg habeenka Laylatulqadriga hadduu wareegsan yahay, iftiimayo oo dhalaalayo sida xeerada qascadda wax lagu rito u wareegsan yahay, aad sidaa ku aragtid, Nebi Maxamed baa sheegay in habeenkaas uu yahay habeenka Laylatulqadri, sidaasna dayaxu noqdo. Abu Hureyre wuxuu leeyahay, Rabbi ha ka raalli noqdee, waxaynu ka sheekaysanay annagoo asxaabta nabiga agtiisa joogna Laylatulqadri, war goormay tahay iyo say tahay, yani waa ka sheekaysanay in laga sheekaysto goormay noqon doontaa, maxaan ka faa'iidaystaa, oo su-aal layska weydiiyana aad arkaysaa inay halkaasi ku jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo ag jooga ayay Laylatulqadri ka sheekaysteen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kiinii arka dayaxoo soo baxay sida xeero oo kale wareegsan, saxan oo kale, habeenkaasi waa habeenkii Laylatulqadriga. Calaamadaas marka waa calaamad habeenka u dhacaysa. Salaada cishahan aad fiirin kartid dayaxa. Calaamada labaad ee habeenka u noqonaysa waxa weeye Ilaahay wuxuu soo dejinayaa xasilooni, deganaasho wadata. Samadu waa iftiimaysaa, nuur habeenada hore aadan arki jirin baad arkaysaa. Qabow ma jiro, kulayl ma jiro, dabayle ma jiraan, jawi degan iyo hawo macaan wey habeenkaas. Waa calaamada labaad ee habeenka u noqonaysa oo ay soo hosgelayaan deganaanshahaasi. Xidig dhacaya ma jiro. Waxaa jirta xidigaha Ilaahay samada ku difaaco shayaadiinta doonaysa wararka malaa'igta inay soo xadaan ayaa gantaallo lagu ganaayo xidigaha. Habeenkaa lama gano, habeenkaa waa jawi degan, habeen nabdoon wey. Ilaahay sidaasuu nabadgelyo ooga dhigay, xitaa gantaalihii xidigaha la tuuri jiray waa la istaajiyey. Habeenkaa ka waran kuwa isxasuuqaya oo laba dhinaca oo muslim muslim, kana kan uu ku ashahaadanayo, kana kan uu ku shahaadanayo. Wax laga khijilo, laga xishooda maanta adduunka ka jira, gaar ahaan caalamka muslimiinta. Calaamada saddexaad oo subaxa ah oo halka xabo u noqonaysa waxaa weeye qoraxdu subaxii waxay soo bixin ayadoo bilaa shucaac ah, yacni fallaaro ka horeeya ma jiro. Subaxyada kale qoraxdu markay soo baxaysa iftiin iyo fallaaray soo bixisaa, tan ayadoo clean oo nadiifay soo baxaysaa. Waxayna culummadu tilmaameen malaa'igta ayaa waxay qarinaysaa shucaacii qoraxda, ilaa malaa'igta habeenka ciidda waa ka badan tahay soo degaysa habeenkaasi, ayagaa qarinaya qoraxda markay subaxiisa soo baxayso shucaacii ama iftiinkii ama fallaarihii qoraxda ka horreyn jiray, iyadoo caadiya oo aan kulaylayno iska maasha Allah ay soo baxaysaa qurux badan.
Labada calaamadoodna waa habeenkii bacda alcishaa iyo habeenkaa fiiri, subaxiina eeg insha Allah qoraxda markay soo baxayso. Ujeedkuna ma ahan in yacni habeenkaasi aad macnahe wax aad samaysid ama malaa'igtu yacni ku dhabarka kaa taabato, ma ahan. Habeenkaasi cibaadayso. Ujeedkuna waxa weeye habeenkaasi in aad u soo jeedid ama aada u samaysid adoo musaamixa, qalbigaadu nadiif yahay, ummadana khayr la jecel, naftiisana la raba, ehelkiisana la raba, deegaankiisana la raba, qofna cuqdada hayn. Bas habeenka ha ku maro. Rubama laga yaabaa kuwa cibaado tiro badan samaysta qalbigoodu xiqdi iyo xumaani ka buuxdo inaysan haleelinba. Qof walbana habeen Laylatulqadri la yiraahdo leeyahay. Marka habeenkaada u diyaar garow, habeenada soo socdana ka faa'iidaysana, dabaqabsi weeye. Wa khitaamuhu miskun wa fii dalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Gabagabada iyo khitaamka, khatimka ayaa ugu macaan, aynu ka qaniimaysano kuna tartarno biidn illah. Aada iyo aad baad umahadsantihin. Rabbigay haydan xafido, Ilaahayna nabadgelyo iyo caafimaad nagu soo dejiyo, dad qaatana Rabbi ha naga dhigo, ummadda islaamkuna kuwa horukac oo yacni horsocod sameeya Allah ka dhiga, dib u dhacana Rabbi ha ka soo qaado, kuwa fahma waaqicooda iyo inaysan kala maarmin si kastoo ay magacyo iskugu bixiyaan inay ogaadaan Ilaahay ha ka dhigo tabaaraka wa tacaala. Duco dhammaantiinna isu soo ducayno. Jazaakum Allahu khayra.